Abti, hataa gacan inoo iyada u barkiy oo gacan ani barki jiri, haddaad diidid oo dad ku sheekidna waa ku furaa oo dhihi jiri.
Soo gacanta kugu barkinaa, soo kugu barkinaa gacan.
Sariirta lama xamoo haa dheh.
Haye.
Dhexduu u geli jiray dhexda, labada gacmood buu saa u kala fidin jiray, midna adaa ku jiirsan jiray, midna iyada.
Laa xawla walaa quwwata.
Dhexdaasaa seexanaa, dhexdaasaa seexanaa, mogtaa hal gacan ayadoo barkina, hal gacan anaa u barkiya. Marka aan habeen habeenada kamid taha hurdaa ila baxday, gacantii aa ku barkanaa, markaa soo kac labada gacan iidaa isku heysat.
Haye.
Ani yaab waxaa sheegaa kisugaa naagtaan maxay saan.
Asaga inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Asaga imtixaan adduun waa aragay.
Goobta adeega gabadha waxaan weydiinayaa
Asaga ma nuunuucsan kara miya haddii labada gacmood laga kala barkado?
goobta adeega.
Asaga dhib waa arkay. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim, acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Acuudu, taas wax lagu qoslo maaha, laakiin waa rafaad. Asaga waa gacantiisa daaba waxaa aragtay labada gacan naag kala isku haysataba.
Laba gacan.
Abtiyo, way kaa qoslisee, way kaa qoslisay, laakiin anaga way naga oyse.
Inaa lilaahi wa
Abti Daahirow, diiniyan xitaa diinta Islaamka ma qabso. Wallaahi ninka ragga afara Ilaahay u baneeyey, laakiin in laba naagood laba gacnood loo kala dhigo oo hadhowna labada gacnood mid la siiyo, kitaabka Ilaahay kuma qorna. Objection aan ka qabnaa.
acuudu billah, ninka waa rafaadee. Sug, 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 bal seexday, sug, waa seexana, sug. Saana u seexday. Okay, sug. Saa marka u dhabar dhabar, asaga dhabar dhabar baa soo jiifaa.
Saan u seexday, dhabar dhabara u seexday.
Okay, sug, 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 waa seexanaya, sug, ha boobin, ha iga boobin, sug, waa seexday.
Iyada dhinaca saan dhinaca.
Okay, waa seexday. Gacantaa naagaa ku jiifatay, gacantaa naagaa ku jiifatay.
Hadda makaa daacada, Daahiro?
Wallahi bilaa seexanaya wallahi. Tana okay, miskidi kari miya? Miskidi kari miya? Miskidi kari miya? Ya.
Yaa abti.
Miskidi kari miya?
Ma isgadi kar inta hadda u gida macnaha aa soo hore inta naagta kalaa ka horeyso.
Maya, rafaado arka ninkaane, ninka rafaado arkee, ninka alabta ya.
Horta Daahir Cabdulle Calasow waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku soo hanuuniyo. Horta Daahir wuxuu ku socdaa waddo ah ummadda islaamka inuu ku wado waddadii Fircoon uu ku waday, waxaa weeye ummaddii uu halaag, yani waxaa weye halaaga uu u horseeday. Ummadda Soomaaliyeed maalmahan dambe waxyaala yani waxaa jiro aad loo dhayalsado, lagu qoslo, aad yani waxaa weeye aanan looga fiirsanin, laakiin sida daacadda ah markii in badan la tix raaco ay tahay waxyaabahaas in diiniyan xitaa waxaa weye laga hortago inay mudan tahay. Waxaan leeyahay horta waxay tahay Daahir Cabdulla Calasow arrintan kiisaskan oo keliya maaha, si qoto dheer oo guud ahaan waxaan doonayaa inaan idhaahdo Daahir Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa waxba kama aha maanta inuu mucjiso aanan guurayn adiga uu dushaada waxaa weeye soo kordhigo. Daahir waxaa weeye kolley wuxuu ku jiraa xilliyada Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ummaddiisa loogu talagalay, waxaa weeye la yidhi yani da ahaan xilliga nabigeena uu ku dhintay unbay yani waxaa weye ummadda ree ummatu Muxamed, yani ummadda reer Maxamed, Maxamediyada intaas ma annaga xisaabsanaa. Maanta waxaan dhahnaa qofka da'diisa dayba 50 kor u dhaafto oo 60-ka waxaa weye uu faraha la galo, geeri inuu iska sugado waxaa weeye waxyaalaha yani waxaa weye la yidhaahdo waa sida saxda runta ah. Daahir Cabdulla Calasow waxaa weye kolley xilli ma jooga maanta uu ku qoqoslo yidhaahdo laba haween oo weliba haddana walaalo ah la isla qabo, guri wada joogaan, waxyaala yani waxaa weye objection. Gabadha daad waxay tiri objection annaga ka qabnaa diiniyan xitaa ma wanaagsano. Laba gabdhood oo walaalo ah la isla qabo, guri wada degan, walaalo markaan la yani waxaa weye isku qoyska aba kama wado laba yani waxaa weeye maanta yani waxaa weye kulley haddana yani soomaalinimadii islaamnimadii ku midoobeen in guri la wada geysto, weliba haddana labadooda isla qabo, labadiiba haddana yani waxaa weye loogu galmoodo hal sariir isla hal waqti isla yani waxaa weye hal yani in waxaa weye arrimahaas lagu sameeyo, kadibna gabadha inay banaanka waxyaalahan oo kale ay la yimaado. Horta waxaan u arkaa inay tahay wax maanta ummadda islaamka in aad looga yani qajilo loo baahnaa. Kuwa qaar waxaan arkaya gabadha caayeen lahaayeen awalba jareer baa ahayd, jareer yani xishood ma kac meelaha tag, ma jareer oo keliya maxkamadda Daar Cabdul Cali soo fuula, ma qowmiyad gooni ah waxaa jirta Daar Cabdul Cali soo lifekiisa soo fuula oo soo qabsadaan oo waxyaalahan kale ka sheekeeyaan? Waa maya. Midii ka sheekeynaysa kastuumadii rajabeetadu iga bixiyey, anaa waxa weye xitaa rajabeetadu uusan iga bixin igu boobsiyey mid lahayd, ma yani ma jareer bay ahayd? Waa maya. Haddaba marka waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed baaba' bay noqdeen qalbiyan, diiniyan, Waxaa weeye iimaaniyan xitaa ummaddii way baaba'een. Idinku waxaad leedihiin dalkeenni Soomaaliyeed muxuu hagaagi laayahay, dalkii waa burburay, dalkii waa waxaad leedihiin maanta hore kuwa qaar waxay ka hadlaan oo dhahan ilaahu nabad noo soo celi, ilaahu nabad noo keen. Nabadda markaad tuugaysid waxaa ka horeysa inaad ka hadasho in maanta waxyaabaha Soomaalida dhexdooda kala geeyey, dhibaatada ku ay halaaga u horseedayo, bal inaa Ilaahay subxaana watacaala ka barin Ilahay naga dulqaado. Bil Ramadaan baan ku jirnaa, qof walbaba yani bilniya inuu waddankiisa ugu duceeyo, ummadiisa, ummaddan yani waxa weye isaga walaalaha la ah, waxa weye isaga maanta xiyaalka la ah inuu u duceeyo aad bay u wanaagsan tahay. Bal xaggeen ku aragnay gabar ka sheekeynayso sariirtii loogu galmooday, qaabka ninka ugu galmooday, jadwalkii u dejisnaa ayaday ninkeeda, waxa weye ayaday gabadhii kaloo lala qabay in isla waqti yani loogu galmoon jiray, isla hal sariir loogula jiifan jiray, isla yani waxa weye ninka in gacanna tan uu barkan jiray, gacanna tan uu barkan jiray. Waxyaalaha yani waxaa qof ka sheekeeya maanta inuu meel la soo fadhiisto kadibna lagu qoqosano la yidhahdo bal anaa waxaan u jiifanayo, sugbal waan fiirinayaa in yani waxa weye anigana aan caadi noqonayo, bal waxa weeye sugbal aan tijaabiyaya. Waxyaalahaas yani waxa weye boos boosay ku tahay. Waxyaalahaas diiniyan ummadda islaamka ah weliba Soomaaliyeed qalbiyana u burburnay. Markaan leedahay waddankeena uu burburay, waddanka waxaa ka horeeya dadka maanta u baahan in eradication lagu sameeyo, dad u baahan maanta in yani waxa weeye laga soo guuriyo oo laga soo raro yani jaahilnimadii. Dad baa waxay ku jiraan waagii Quraysh Nabiga Maxamed alayhi salam jaahilnimadii uu ka soo rarayo, waxa weye diinta u soo barbardhigayo ulahaa, yani waxa ulahaa war diinta iyo jaahilnimada mid yani waxa weye maanta waxaa idin wanaag diinta idin wanaagsan ulahaa. Adi maanta ba waxaad arkaysaa ummad waxaa ka sheekeynayso war jaahilnimaa lagu jiraa. Ummaddu waxay u laabatay meeshii Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalaam uu ka soo raray, yaa hadda ugu sii laabanaynaa. Waxyaalo lagu qoslo maaha, wax meel lala imaado maaha, wax laga sheekeeyo maaha. Wax yani waxa weye maanta la yidhaahdo niman la soo fadhiisto la yidhahdo okay xaaladda noocaan oo kale ah waxa weye way dhici jirtay, waa aragnay kiisaska noocaan oo kale ah. Midda kale waxaa lagu leeyahay waxaa jiraan maanta yani waxa weye diintii Awqaaf dad waxaa jiraan wasiirraa jiraan lagu leeyahay. Arrimahan yaa loogu talagalay inay ka hadlaan? Wasiirka awqaafka lagu sheegayo ee diinta islaamka yani waxa weye in wax maanta dadkaani wacyigelin u samayn la rabay, ma yani dad kale wasiir awqaaf u yahay mise waa annaga Soomaali midna dad kalaan nahay? Calaa kulli xaal warkiioo kooban waxaan leeyahay waxay tahay Daahir Cabdulla Calasow in badan lala hadlo, waxyaalo badan lagala hadlo, diiniyan loogu nasteexo horta aad bay wanaagsan tahay. Ilaahay qalbiga waxaa weeye kolley rogrogo saacad waliba yani waxaa weye daqiiqad waliba kaa dhigi kara xitaa qof halaag ku sugan iyo qof yani waxaa weye qof yani wanaag ku sugan iyo qof baadi ku sugan kaa dhigi karo ayaa mar walba weydiisanaynaa oo aan leenahay yaa muqalliba alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Yani waxaa weeye mar walba inaad aragto qof yani akhlaaqiyan wanaagsan waxyaalaha u sababeeya waxay tahay oo mar walba yani waxa weye asalkeeda yani waxa weye dib loogu tixraaco in qofkaasi diiniyan uu yahay qof yani waxa weye dhisan, qof yani diiniyan maanta la soo istaagi kara meel dhihi karo aniga waxaan ahay qofka muslimka riilka ah. Qof yani maanta meel la soo fadhiisanaya gabar yar cawradeeda in laga sheekeeyo ogolaanayo, soo yani islaamnimada xitaa markii laga soo tago islaamnimada diiday waxay ogasha xitaa maahane soomaalinimada iyo xeerka raganimada xitaa waxa weeye aanan qeexayn maanta in maanta meel la soo fadhiisto aan idhaahdo ha waxa weye gabadha saasaa lagu sameeyey kanaa lagu sameeyey inaan idhaahdo. Waxaan leeyahay waxay tahay ummadda horta Allah u gargaaro ummadda yani waxaan leeyahay meel walbo ay joogaan gabdhaha Soomaaliyeedna xishooda, xishoodka waa idinka tegey. Yani waa waxaan wax loo dulqaadan kara maaha. Ma gabar baa maanta yani dhegeysan karna ayadoo ku celcelinayso leh ninkaygaa kan yeelay, ninkaygaa saan yeelay, ma waxaasaan ku dulqaadan karnaa? Waxaan leeyahay xishoodka Ilaahay waxaa weeye nagama qaadee, xishoodka bal aanu cararna xaggiisa. Muuqaalka intan aan ku soo ameeraya intaan midka xig kulanta waxaan ku leenahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, weliba nagu soo biirada nagu cusub tahay. Haddaa hor joogto waxaa leeyahay waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.